Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa goob fagaaro ah oo garoon sboortiya waxa uu kula hadlay shacab aada u fara badan, isagoo dhinaca kalena kulamo la qaadanaya isla maanta mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Xuseen Washington.
Wafdii hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daqado ka horgaaray magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maamulada gobolka, kan degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Inta uu joogo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magaalada Baydhabo waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaas, iyadoona magaalada laga dareemayo soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Boorar ay ku xardhan yihiin sawirka ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu dhejiyey wadooyinka waaweyn iyo meelaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Baydhabo, taas oo qayb ka ah soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, isagoona maanta soo gabagabeeyey safarkii uu ku jooga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoona usoo kicitmay dhanka iyo magaalada Baydhabo, halkaasoo saacadaha soo socda kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda Koonfur Galbeed. Waxaana warar la helayo ay sheegayaan in sababta uu halkaas u gaaray ay tahay arrimaha la xiriira dhanka amniga iyo dib u habeynta ciidamada. Waxaana sidoo kale muddada halkaas uu ku sugan yahay kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, isagoona kala hadli isagoona ka xog wareysan doona xaaladda guud ee amniga magaalada iyo tan guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Mahadsanid Xuseen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah gudaheeda la hakiyey bixinta warqadaha dembi la-aanta ee CID da. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir waxa ay ka codsatay in muddo 3 maalmood ah la hakiyo bixinta warqadaha dembi la-aanta, taasi oo uu bixiyo hoggaanka CID da ee magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ay ku daabacday barteeda Facebooka ayay ku qortay Zakiya, waxaana ay ku sheegtay in muddo kooban la joojiyey bixinta warqadaha, waa warqadaha ay hoggaanka CID du ay ku doonayaan in dib u habeyn hufan ay ku sameeyaan nidaamka helista warqadaha dembi la-aanta ee CID da, taasi oo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa la arkayay boqolaal shacab ah oo aroortii hore, waa aroorta hore, taagan albaabka laga galo xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo badankood fayl ugu jira sidii ay u heli lahaayeen warqadaha dembi la-aanta CID da. Hase ahaatee waxaa la sheegay in cabasho badan ay ka timid, taasi oo loo gudbiyey taliska sare ee booliiska, madaxda dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hay-adaha dembi baarista oo la xiriiray cabashada shacabka. Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ku dhibanaayeen in ay helaan warqadaha wakhtiga ku habboon. Qaarkood waxaa lagu xujayn jiray wakhtiyada ay markaasi duulimaadyada ay gelayaan ee ay tegayaan dalalka caalamka, oo markaasi warqada dembi la-aanta laga rabo muwaadin kasta oo dalka ka baxaya. Hase ahaatee dadku waxa ay sheegeen in wakhtiga ay rabaan aysan ku helin, sidaas darteedna aysan ka duuli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo aan haysan dhammaan warqadaha ay u baahan yihiin ee dembi la-aanta ah ee CID du ay jirto. Taliska booliisku waxa ay sheegeen, iyada oo laga jawaabayo cabashada shacabka Soomaaliyeed, in dhammaan lagu wargelinayo bulshada gobolka Banaadir in markaasi muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadaha dembi la-aanta, taasi oo ay bixiyaan hoggaanka CID da ee magaalada Muqdisho. Lama oga waxa dib u habeynta ay sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliisku ay ka bedeli doonto dhibaatooyinka iyo ciriiriga ka jiray warqadaha dembi la-aanta ee CID da.
Hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee magaceeda FAO loo soo gaabiyo waxa ay ku dhawaaqday in dalaga Soomaaliya kasoo go-a sanadkan uu aada uga liito sanadihii lasoo dhaafay ee laga soo bilaabo 2011-kii, waxaana saameyn weyn ay ku yeesheen baa layidhi isbedelada cimilada ee adduunka. FAO waxa ay intaasi raacisay in dib u dhaca roobabka xilliga guga Oo ka mid ah waqtiyada ugu wanaagsan ee la beerto dalagyada, gaar ahaan galleyda iyo digirta, ay tahay mid markaasi gebi ahaanba meesha ka baxday oo aan la helin. Waxaana ay tilmaameen warbixin ay soo saareenna ay ku sheegeen in raashinka iyo sidoo kale quudinta oo ay soo saarto hay-adda FAO ee cunnada iyo beeraha dunida lagu sheegay in in ka badan 2 milyan oo Soomaaliya ah ay aada ugu baahan yihiin kaalmooyin dhanka raashinka ah oo degdega.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo saddex wiil oo walaalo ahaa ku dilay magaalada Muqdisho sababa la xiriira isqabqabsi dhinaca dhulka ah. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa ka warramay.
7dii Juun ee sanadkan ayaa lasoo xiray dable xoogga Xaashi Cali Maxamuud oo loo haysto dilka Allaha u naxariistay Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, dilkaas oo ka dhacay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Gumarey, kasoo horjeedka xarunta xirta Xaaji Daa'uud, taariikhdu markay ahayd 17kii bishii lixaad ee sanadkii 2018. Xilligaas ayuu isaga baxsaday goobta uu dilku ka geystay eedeysanaha, waxa ayna ciidamada amniga ee Soomaaliya ay ku qaadatay, ayaa lagu yidhi war maxkamadda ka soo baxay, soo qabashadiisa sannad iyo dhowr cisho. 15kii bishii toddobaad ee sanadkan ayay ku soo wareegtay xafiiska xeer ilaalinta eedda eedeysanaha, waxaana xilligaas ay garsoorayaashu ay weydiisteen in markaasi loo gudbiyo xabsiga garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa isku howlay baarista kiiska uu eedeysanaha ka yahay dable xoogga Xaashi Cali Maxamuud. Baaritaan dheer kadib waxa ay codsadeen in markaasi la muddeeyo dhegaysiga dacwad qaadista. 26kii bishii tagtay ayaa la isugu yimid fadhigii koowaad ee dhegaysiga dacwadda, waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ka hor sheegeen waa inuu jiray muran dhuleed oo ay sababsadeen marxuumiinta, balse garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in lala yimaado caddaymo intaasi ka badan. Mar kale ayaa loo ballamay dhegaysiga dacwadda eedeysanaha dable waa xoogga Xaashi Cali Maxamuud 2dii bishan, waxaana xafiiska xeer ilaalinta ay la yimaadeen caddaymo dheeri ah oo ay ka mid yihiin muwaadiniin ka shaqaynayay geerishka ay mashaqadu ay ka dhacday, kuwaas oo ku marag furay eedeysanaha sheegashadiisa ah in markaasi murandhuleed kala dhexeeyey marxuumiinta, islamarkaana aysan waxba ka jirin. Sawirka marxuumiinta, warqadda caddaynta dhimashada iyo sidoo kale baarihii kiiska intaba. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulle, ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu nolosha u aqoonsaday isaga oo miir qaba saddex walaalo ah oo midkoodna uusan hubaysnayn. Waxaa sidoo kale eedeysanaha uu u baxay dilka marxuumiinta inuu geysto xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isagoo ugu tegey cidhifka looga baxo magaalada oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah oo ay markhaatiyaasha ay ka marag fureen waxaa ka mid ah in mid ka mid ah marxuumiinta oo dhaawac ahaan u baxsaday fogaan uu markaasi u dhammaystiray eedeysanuhu. Eedeysanaha oo maxkamadda hortaagan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi iibsaday hantidii dowladda ay ku aamintay, isaga oo markaasi muddo gambad ka ahaa hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, sida warka maxkamadda ka soo baxay lagu yidhi. Qareenka eedeysanaha ayaa codsaday in ay bixiyaan magta marxuumka, maadaama eedeysanaha ay reer wadaag ahaayeen marxuumiinta uu dilay. Ugu dambayn, garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in dil lagu xukumo Xaashi Cali Maxamuud oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, sida uu markaasi sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda waxaa ka furan, ayaa lagu yidhi, racfaan ku eg 30ka bishan xukunka kadib.
Ciyaar ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida u gaarka, gaar ahaan dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Mukhtaar Aadan Dalmar ayaa warbixintan ku eegaya.
Waa dhaqan soo jireen ahaa oo ku abtirsada hiddaha sooyaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda miyiga, kaasoo u muuqda mid sii dhammaanaya oo xitaa dadkii miyiga ku noolaa ay ka tegayaan. Geedkan waxaa loo yaqaanaa qurac. Waxaa ku kulansan dhallinyaro isbahaystay oo la baxay magaca deegaan.
Waxayna isu taageen noolaynta hiddaha iyo dhaqanka ay leeyihiin dadyowga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed. Waxaa idiin muuqda waa xeeradii, fandhaalkii, dhakalkii, kurbuneedkii iyo maqaarkii lo'da oo sida salliga oo kale loo goglay, oo dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira ay ku cunayaan cunodhaqameedkii asalka ah, iyagoo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo waayadan dambe u muuqda mid sii dabargo'aya oo cid u ciidanta iyo ehel u baahan. Luulisaaq Aadan waxa ay ka mid tahay dhallinyarada deegaan ku bahoobay oo soo abaabulay kulankan geedka hoostiisa ka dhacaya, waxayna ka sheekaynaysaa ujeeddooyinkii laga lahaa kulankan ay maanta soo abaabuleen.
Baasto iyo bariis way kala jareen meel eraay soorti oo galeyti iyo miskadii lagu suubiyay dhayligii la eraay oo beerta markii markaasi ka shaqa idlaa ku gooyay dhaylagaas oo laga isticmaalo jiray doorada la eraw jiijiigu oo kaleeto maraqsha iyo dhayladaas ciyaalka lagu koriyay. Saas oo kale digirto oo markaasi habahaasa fashaqa oo meel eraay siyaana la eraw saliidas lagu dubo ciyaalka lagu koriyay. Ciyaalkaas masqantiyo iyo koriimadii way bahaa jirtay ciyaal masqantiyo eedan faylata koriimadii eedan faylata halka ciyaalkii hadda la sii hayay rubac hilib oo marakadii iyo meesha laga sii wadaya.
Afyaal Maxamed Cusmaan Canjeex iyo weliba Nuuridiin Gacma Dheere waxa ayna xusuusinayaan dhaqankii aan lahaan jirnay iyo marka geedkan oo kale laysugu yimaado waxaa dhaqanku u ahaa bulshada Soomaaliyeed ee badanaa lagu haasaawi jiray.
Isgooshay biyaadka iyo haybide bilikin abuur walka baaldhiko waaye bayintoosinay inkii bilarinay kabaroodii hogolla nuurka bershay tigaadaw bilginta xareedii kabaroodii hogolla bilginta xareede nuurka bershay tigaadaw hoola ka badanyiin baygaab iyoonay baardhuub wantiyo liimba kiilana barwaaqodo taalo koobaado goobiya bankii aati i bakalkii ikraangle boholii aagaraar baykii Ceelberde biyogii abeesaale bisigdii ma dhahayso bardaagii mooragaabay bedkii teed iyo tubunay baaliye kuraadii maanay baahida degdamaasi.
Garaarka iyadoo u ridatay inaad garaad tiriye duubaabi iyo gacalkaa baray ugu gan leedahay abaalkeed lama gude duca lagu gargaaraaye, abaalkeed lama gude duca lagu gargaaraaye. Aan sii giraangeliyo murtida way gundheer tahay. Gacalo adig kuu heelan baa loo tirshaa gabaye. Gabar diin labaa ku deeqda siduu guule.
Maxamed Abuukar waa guddoomiyaha ururkan la magac baxay Deegaan ee soo abaabulay kulanka lagu noolaynayo dhaqanka deegaanka, wuxuuna ka hadlayaa sababta ku kaliftay in ay isu taagaan qabashada shirkan ka dhacaya geedka hoostiisa.
Aqoonyahanin badan iyo aasaasen oo malina ka aasaasay dhalinyaro oo meel raas commission qofood ku dhisan oo la kamatala SYL. Runtii mayba dareemane deegaanka kiikan intii oo meel raas dhumi dhaqankii mostly badana badinsha badana intii oo walyar sidii hor aan hayna. Geeko deegaanka ururka Dado waliba habandhigay yani waxyaabihii deegaanka meel caanka ka haayeen oo fadaana inuuna geedka isan takaraasan soorti oo kale ee ambuuladii kurunkurti leeraay bunkila dubay oo odayaal xilliyadii jamaadaha ay tiyo bunkaas dubada jareen do'aysada jareen.
Cali Aadan Carab waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo. Mar uu ku soo leexday geedka hoostiisa ay ku sugan yihiin barbaarta isugu jira ragga iyo dumarka ee ku labisan hidaha ee dhaqanka, ayuu la wadaagay warbaahinta sida uu ugu faraxsan yahay hawshan geedka quraca hoostiisa ka dhacaysa, isagoona ballanqaaday in maamulkiisa noolaynta dhaqanka ku gacan siin doono dhallinyarada iskood isu abaabulay ee ku bahoobay Deegaan oo u taagan noolaynta sooyaalka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka Koonfur Galbeed.
Dhaladeen oo reer Koonfur Galbeede baay boqolka dhaladeen in sheega korna walaagun haka dhagama jarnayn sheeyikiken shay kumada haddii ma eylera us in sheega korna la kirmanya waana usuley reer Koonfur Galbeed ala usuley. Marka iidanka mahadsantiin in oo dadkii laka buraariji la waacigeliye wacyigelin lin sameeye. Ana marka wali oo ka aadantaa dhinaca dowladda ama dhinaca mas'uuliyiinta in ana barnaamijkan deegaan ana taabageliye wali kaalintaya.
Barbaarta Deegaan waxay la soo banbaxeen sidii ay bulshada ugu boorin lahaayeen soo noolaynta dhaqanka sii baaba'aya ee beri ahaan jiray mid lagu faano oo qayb ka ahaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay ku ammaanan tahay, caalamkuna markhaati uga yahay. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo.
Halka warkaas doornimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda.
Mexico waxa ay ka soo baxday.
Dowladda Mexico ayaa waxa ay sheegtay in 56% ay wax ka qabatay tirada muhaajiriinta ah ee aan la diiwaan gelin ee u gudbaya xadka Maraykanka tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mexico, Marcelo Ebrard, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo dowladda uu kaga hadlayay arrimaheeda oo uu qabtay uu ku sheegay in muhaajiriinta la xakameeyey, islamarkaana go-aankii Maraykanka iyo Mexico uu noqday mid dhaqangala. Labada dal ayaa bishii Juun isku raacay howlgal 90 maalmood soconaya oo lagu yareynayo qulqulka muhaajiriinta u gudbaya dalka Maraykanka oo kasoo galaya xadka Mexico. Madaxweyne Donald Trumpka Maraykanka ayaa waxa uu ku hanjabay in uu canshuuraha ku kordhin doono badeecadaha ka timaada Mexico haddii xukuumadda Mexico aynan joojin soo galootiga dhankeeda ka imaanaya.